Haystaa yaa wallaahi oo bilaahi, maalmaha qaar baana dabba u shidin. Kiilo sabaayada suuqa Hargeysa ku dibtaa waa maalin layga iibsado, madaxweyne, iyo maalin aan laga iibsan. Ilmo keliya toon maanta meel iiga shaqaynayaana ma jirto. Weeg oo annaga hoos noo eeg hooyo, oo hooyo barakacayaasha hoos weeg, oo qaxoontiyada hoos weeg hooyo, cashuurta dadka ka jabi, cashuurta hooyo, oo maceeshada naga jabi hooyo. Madaxweyne, dee ha noqonin madaxweynihii u horreeyey calooshiisa daneeya. Inta adiga kula xulufada iyo inta adiga kaa soo jeeda iyo inta adiga siirkaaga de waxa siinin. Raxmaan Ciro ayaa baabuur $100,000 noo iibiyey ee ku faanaya. Madaxweyne, hortu dadkaa la hadal, waxyaabaha madaxweyne hortu jooji. Horta halkan madaxweynaha lasoo dhaweeyey, aniguna waan hambalyeynayaa, sida ugu quruxda badan baan hambalyeynayaa. Laakiin anigu madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, anigu dadkii u codeeyey baan ahaa, maamooyinkii u codeeyey ee u xiiqay ee u daalanaa ayaan anigu ka mid ahaa. First one jeclaana inay codkooda gaadhsiiyaan, rafaad badanna u soo maray. Anigaa dacaska ka xidhan. Somaliland maanta waxaa ka taagan gaajo aad u daran iyo darxumo aad u daran baa ka taagan. Waayo, shalay cusbitaalka Hargeysa waxaa ka dhacday hooyo ilmo yar haysata ayaa waxa ka dhacday cid u dawaysa way weyday. Kadibna geedihii cusbitaalka dhexdooda ayay hooyadaasi isku deldeshay. Cid caawisa oo dawadaa ka bixisana way weyday. Waxaa la yidhi, haddii aanad dawadaa bixin karaynin, iska tag, cid waxba kuma qabanaysee. Horta mushkiladooyinka taagani, madaxweyne, waa taa. Magaaladan magaalo lagu ceesho oo wax lagu cuno ayay ahayd, nabadgelyadana Allah bixiya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, heedhe, hooyooyinka miidiyaha la taagan, heedhe, Cabdiraxmaan Ciro ayaa baabuur $100,000 noo iibiyey ee ku faanaya. Madaxweyne, hortu dadkaa la hadal, waxyaabaha madaxweyne hortu jooji. Ta labaad, madaxweyne, maatidaada iyo dalkaaga u soo jeeso, dadkaaga wax sii baahan, dadkaaga hoos u eg. Madaxweynihii hore adiga kaa horreeyey, heedhe, Muuse Biixi Cabdi, dee shacabkiisu hoos u eegi jiray, dadkiisu wax siin jiray, dadkiisu caawin jiray. Waayo, barakacayaasha ayuu cagihiisa ku tegi jiray, wax siin jiray. Madaxweyne, dee ha noqonin madaxweynihii u horreeyey calooshiisa daneeya. Inta adiga kula xulufadaa iyo inta adiga kaa soo jeeda iyo inta adiga siirkaaga dee waxa siinin. Madaxweyne, dadkaaga hoos u eeg oo noo naxariiso oo cashuurtan aad cirka nagu geysay naga daa. Anigu waxaan ahay maamo Somaliland u dhalatay, afar ciyaala baan haystaa. Yaa wallaahi oo bilaahi, maalmaha qaar baana dabba u shidin. Kiilo sabaayada suuqa Hargeysa ku dibtaa waa maalin layga iibsado, madaxweyne, iyo maalin aan laga iibsan. Ilmo keliya toon maanta meel iiga shaqaynayaana ma jirto. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweynaha iyagii baa tay, dadkan huwantan iyo waxaanaad dabada ku wadatana jooji, huwantan jooji madaxweyne. Taasaan hortu kaa codsanaya. Adiga maxaa ku daba dhigay Dhulbahante iyo xilufadooda? Dadkii ina laayay ee ina bireeyey ee raggeena xiliyaha ka jaray baad airportka Somaliland kusoo dhaweysay ood fadhiga uga kacdoo tir weliba anigaa dhalay. Madaxweyne, sidan si iskugu dhaan hooyo, hooyo madaxweyne Cabdiraxmaanow, sidan si iskugu dhaan, hooyooyinka u soo jeeso. Anigu waan kuu ducaynayaa, marna kuma habaarayo adiga iyo wixii kaa soo jeedaba iyo qoyskaagaba. Anigu waan kuu ducaynayaa, Allaha ku barakeeyo. Dadku ma wada wanaagsana, in xun iyo in wanaagsan buu leeyahy, laakiin hooyo, shacabkaaga hoos weeg oo annaga hoos noo eeg hooyo, oo hooyo, barakacayaasha hoos weeg, oo qaxoontiyada hoos weeg hooyo, cashuurta dadka ka jabi, cashuurta hooyo, oo maceeshada naga jabi hooyo. Nuskiiloogii baastada ahaa aanu karsanaynay baa hooyo 7,000 oo shilin maraya. Caagada dhag yarta ee saliidda ee suuqa Hargeysa aan ka soo iibsado een isiraada sabaayad ku dubo, $6 bay maraysaa. Hooyo, hooyo, dadkaaga hoos u eeg oo shacabkaaga hoos u eeg. Waan kuu ducaynaynaa, annagu kuma necbin. Anigu dadkii ku doortay ee fartaydaa kugu doortay baan ahaa, dadkii ku doortay ee kuu rafaaday ee kuu kaba beelay ee carruurtaydu 6 casho iyo lixdoodii maalmood bay qatanaayeen.